Cuqaasha bulshada uu ka soo jeedo murashax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Gacma Dheere oo u taagan golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray bayaan ay ku saxeexan yihiin cuqaasha beeshaasi oo ay ku taageerayaan murashax Cabdilaahi Gacma Dheere. Sidoo kalena ay ku sheegeen in bulshada madax dhaqmeedka ay u yihiin ay taageeraan, islamarkaasina ay codkooda ugu hiiliyaan, murashaxiintii kale ee la tartamaysayna ay ka reebeen. Waana kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay.
Waxaanu halkan ku fadhinaa golaha cuqaasha beesha Reer Axmed Cabdalle. Waxa weeye, waayo badan baa beesha soo maray, tafaruq badan baa ku dhacay, wax badan baanu beesha iyo dadkeeda, aqoonteeda iyo odayaasheeda, dadkeeda dhex soconay. Markii aanu taladii golaha cuqaasha ee beesha ay isu geeyeen, waxaanu tala la wadaagnay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal oonu xaashidiisii nahay. Waxaanu u bandhignay waayaha beesha iyo waxa la gudboon. Suldaanku wuxuu nala qaatay inaanu anagu nahay go'aamiyeyaashiisii, isaguna ninkii guddoonka noo ahaa ee loo yahay uu yahay. Awaanteena la siiyey. Waxay beeshu go'aamisay, number 1, in xildhibaanka beeshani ay dooranaysaa uu yahay Cabdilaahi Maxamed Axmed Cali. Waxaanu cuqaashaas go'aanka gaadhay waxaa ka mida Jiif Caaqil Kayse Cali Bare, Caaqil Maxamuud Cali Nuur, Caaqil Mahad Muuse Kaahin, Caaqil Cabdilaahi Xasan Cismaan, Caaqil Aadan Cabdilaahi Cali, Caaqil Axmed Jaamac Cali, Caaqil Maxamed Maxamuud Aadan, Caaqil Haybe Cabdilaahi Askar, Caaqil Haybe Weyrax, Caaqil Axmed Ismaaciil Haabiil, Caaqil Subxaan Cabdi Gadabuursi, Caaqil Ismaaciil Cabdilaahi Muuse.
Axmed Cabdalle haddii aanu nahay iyo haddaanu cuqaashii nahay, waxaanu taageero u muujinaynaa dadka iyagana aanu u sheegaynaa inuu yahay musharaxeenu Sheekh Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, calaamadiisuna ay tahay goodirka. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cumar Ismaaciil, reer Biniinna wuu reebay, reer Axmed Cabdallana hadduu reebayaayo.
Cuqaasha reer Axmed Cabdalle waxay go'aan ka gaadhay in ay Cabdilaahi Sheekh Maxamed ay taageerto, uu yahay musharaxa wakiilada.
Waxaanu baaq u jeedinaynaa beelweynta Axmed Cabdalle ee aanu ka soo jeedno, eenu nahay cuqaashoodii, iyo musharaxuna uu yahay beelweynta Axmed Cabdalle. Waxaanu isla garannay in aan musharax kale aanu jirin oo horena raaskooda oo reer Biniin Axmeda ay go'aan u qaateen musharaxa Cabdilaahi.
Markaa waxaanu u sheegaynaa beelweynta reer Axmed Cabdalle, annagoo cuqaashiya, inay taageeradooda siiyaan musharax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, oon cid kale u sharaxnayn beesha. Ciddii garab yaacaysay iyo ciddii la tartamaysay iyo ciddii xisbiyada kale yaacaysayna aanu ka reebnay.